Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Marka ayaa maanta si wadajira xarga oga jaray wadada xiriirsa Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhismaheedu la bilaabay sanadkii 2020-ka. Wadadan oo maristeeda ay dhibaato ku qabeen bulshada ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay suuqa khudaarta deegaanka Janaale oo bulshada ay dalbadeen in dayactir lagu sameeyo suuqa. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafu, ayaa ka mahad celiyey dib u furista wadadan oo ay burburiyeen maleeshiyaadka kooxda argixisada Shabaab.
Halkan laga qabtay mashaariic fara badan oo isla markaasayto haddaan idhaahdo kow, laba, saddex aan soo idhaahdo, waxaa la sameeyey ee ay dowladda noo samaysay wadada dheer oo isku xirta Jannaale iyo Buufow. Sidoo kale waxaa la sameeyey dhowr buundooyin oo waaweyn isla markaasayto shacabka ee deegaanka marka ay u tahay muhiimad u aheeday oo la sameeyey ayaa jirtay. Sidoo kale waxaa la sameeyey solar, muxuu ahaay, oo iyagana solaradan street lightka oo adigin magaalada deegaanka Jannaale laga fuliyey, laga hirgeliyey. Sidoo kale dhowr qeybood oo bush cleaning ayaa laga sameeyey oo laga hirgeliyey. Sidoo kale waxaa jirtay shaqa emergency loo fuliyey oo idin isla markaasayto ay fulisay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waddadan oo go'an markii la xoreeyey deegaanka Jannaale, waddada oo go'an ayaa waxaa la sameeyey dhagax ama carrikaaw xoog leh. Waddada oo biyi ku go'an oo Shabaab ay jartay ayaa maaragta muxuu ahaay dib loo dayactiray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd, ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay bulshada gobolka.
Oo maanta aan rabno, maxaan ku rahay, shan mashruuc macnaha inay meeshan ka hirgelisay oo dowladda Koonfur Galbeed runtii ayadoo soo martay saaleliga. Marka insha Allahu tacaala, macaali wasiir, waxaad soo martay biyo xireenkii Janaale, webigii Janaale, kanaalkii Bermis Suguntaari, kanaalkii Foornaale, kanaalkii Asayle, suuqii, maxaan ku rahay, Janaale, maxaan ku rahay, suuqii nyaanyada, suuqii huudheyda oo 80-aadkii maxaa laftigeena aan ka gadan jiray Alfalaax ee Janaale. Marka waxaan leeyahay insha Allah meeshan Janaale magacay leedahay waxaa la yidhahdaa adduunya Janaale ka joog, aakhirana janna janna le ku jir. Macnaha janno inay tahay saas janna, magaca Janaale jannay ka timid, aljanna saa leeyahay. Meeshaan beerihii waaweynaa ku yaalla.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay qorsheynayso mashaariic kale in ay ka fuliso gobolka.
Sida hadda amnigooda uga shaqeeyeen, siday uga shaqeeyeen wada xirnaantooda, sida looga shaqeeyay fulinta mashaariicda, waa tan loo baahan yahay. Tan dowladnimada lagu gaari karana intaas waddadaas la mari kara intaas waa. Cid walboo naga taageertay, nooc walba isugu jiraan. Xaqiiqdii EU-da gacan weyn ka geysatay oo dowladda Koonfur Galbeed ka taageertay fulinta mashaariicdan oo loo soo mariyay hay-adda Nis Foundation. Isla sidoo kale Norway baa qayb ka ahayd oo qayb ka fulisay iyadana. Marka dowladahaas iyagana saaxiibada ah oo Soomaaliya ka taageeray dhinaca mashaariicdii horumarka, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynin waxay tahay mashaariic anfici doonta bulshadan, kuwan iyo kuwo ka badan. Baahida bulshada intaana way soo dhoweynaysaa, in ka badan waana samaynaysaa. Dowladdanu wakhti iyo wax walba iyo soo dhoweyn bay la samayn doontaa sidii loo maalgelin lahaa deegaankan. Aad baad u mahadsantihiin.